Ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hibada ee babaxshee midaan la halmaamino kuba lagu soo hirtiyo hormuud.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa soo dhoweynaa, aadna waa ugu faraxsanna. Madaxa kale la socotaba waanu soo dhoweynaa aad iyo aad. Reer Yeela haddaanu nahay 100% umaanu kala harin, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsanna. 12-ka maanta waxaanu u taagnay qorraxda soo dhoweynta iyo jeclaanta waftiga. Waxaanu sheega waanu saasaa kuu caddaynaysaa. Waxaanu maqlaynay gobolka, waxaanu ka maqlaynay hadallaanu ka maqmaqlaynay. Waxa weeye waxaa kuu caddaynaysa reer Yeele kuma kala hadhin.
Ka hadla haldoorka magaalada Yeele, dhallinyarada ayaan ka mid ahay. Wax badan waxaan waxla lahaa xisbiga Kulmiye oo aanu si tacadiya aanu ugu hungownay, hadday degaan tahay iyo hadday beel tahayo. Anugu beelaha aad ugu qotada dheer baan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye ee ilaa iyo maalintu meesha qabsaday waxla lahaa. Beesha aan ka soo jeedo, anoo afka dhallinyarada iyo afkayga shakhsiyanba ku hadlaya, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa inaannu maanta Cabdirasaaq Khaliif Axmed aannu garab taagannahay, kaannu waxla lahayna.
Annagu waxaanu soo dhowaynaynaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu codka siino oo si fiican u siino. Codkayagu diyaar buu u yahay haween, mudane iyo marti iyo mid kasta. Codkayagu diyaar buu u yahay ilaa marwooyin ilaa mudane raga.
Caalanka ku taagan iyo codkuna kaama dhaco, caalanka ku taagan iyo codkuna kaama dhaco. Ee waadna deeqdaya, waxaan diirshow kaa rabnaa inaadna daadiiso daacad noo dhaqdaa, inaadna daadiiso sidii dowladiisiya.
Ee kalgacal kale ee nididiilada leh Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa maanta, waad ogtihiin doorashadii muddo kooban baa ka hadhay. Waxaannu halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo isugu jirta golaha wakiila, musharaxiinta golaha wakiilada oo kala mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo Qaasin Aadan Saleebaan oo isna deegaankaa una sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu kaloo halkan ku maraynaa laba xubnood oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, anigoo aad garanaysaan oo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Madar oo labada yaduwa deegaanka ka soo jeedna. Maanta Yeyle waynu aragnaa meesha ay taagan tahay. Reer Yeyle hal baan leeyahay, qolada golaha wakiilada u sharaxanna hal baan leeyahay, annaguna hal baannu isleennahay. Reer Yeyle hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay ilaa maalinta Somaliland la asaasay Yeyle iskuulkaasoo Cabdirasaaq ka dhisay baa laga dhisay, wax damba lagama dhisin. Waxaan leeyahay qolada xukuumadda Kulmiye maanta waxay leeyihiin annagu lacag baannu haysannaa, cidna masiirkooda weyddiin mayno. Waxaannu leenahay maanta reer Yeyle taa ha beeniyeen, isbeddelkana ha wiiliyeen. Reer Yeyle waxaan leeyahay maanta jaanis baad haysataan aydin barri heli doonin. Maanta haddaadna doorataan abaalka Yeyle waa heli doontaa, station biliis bay heli doontaa, caafimaad bay heli doontaa, toon balayn bay heli doontaa. Meeshaannu meelaannu ka soo gallama aanu la'nahay isbeddel muuqda xabaal bay Yeyle ku jirtaa ee dib ugu jiri maysa haddaadna doorataan.
Markaan iska amaahano haddaan idinku soo celin weyno coddan baana siinina. Waxaan iska codsannaa reer Yeyle, madax meel ugu sarraysa oo la saraaxaa ma jirto. Cabdisaaq Khaliif inaad nagula tuuntuunsataan marka hore codka dhammaan cid kasta aad uga doontaan. Annagu golo deegaan baannu nahay, haddii aanu dhacno iyo haddii kale isaga muhiimaddu waa isaga. Nagula dagaalama oo nagula dareeya. Qaasi Aadan Salebaan isna waa Qaasi Aadan Salebaan, isna waa nin reer Fuqshini oo deegaanka ugu dhashay, dadkii Fuqshinina wuu joogaa, idinkana cod buu idinka doonayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad cid kasta idinkoo xisbiga Waddaniga codka siisaan, si guud ahaaneed u siisaan iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan soo dhowaynayaa nin mujaahida oo soo goostay oo 25 nin la soo goostay, xisbiga Kulmiye ka soo goostay, waa Cabdinaasir Abshir Aadan. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, waad khaldantaye, haddeer annagu waxaan kuu xidhannaa gaashaanlaad maanta laga bilaabo tahay.
Abtiyaday, ilmaadeeraday inay goobta ku wada dhan yihiin. Waxaan ahay nin reer Fiqishini ah, waxaan ahay ninkii loo xidhay codkiinna ee la doonayay inuusan codkiinna soo doonan. Qof kastoo aad codka siisaan aniya Cabdirasaaq waa la isku tirinayaa codkayaga, codkayaguna isku sanduuq buu tegayaa. Waxaa muhiima uun inaad u codaysaan Waddani oo xisbiga Waddani horta marka ugu horraysa ay idinka go'an tahay inaad codkiinna siisaan. Markaas ka bacdi waxaannu marti idinka nahay codkiinna. Cabdirasaaq marti buu idinka yahay, aniguna marti baan idinka ahay, xildhibaannada kale ee sharaxanina dhammaantood marti bay idinka yihiin. Laakiin midda muhiimkaa mar walba waxa weeyaan codkeennu inuu Waddani ku dhaco. Wixii Kulmiye ku dhacaahi meel kale inaga aadeen, taa iska ilaaliya.
Abigay timi 9 maalmood baa insha Allahu ka hadhay maalintii codaynta. Isniinta saakuuna isniinteeda maalintii codayntu noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa dadka halkan jooga ee magaalada jooga iyo dadka reer miyiga ee magaalada ka agdhow iyo intii kale aad ka warhaysaan ee kaarka ka qaadatay magaalada in la wacyigeliyo, dhammaanna ay u diyaargaroobaan maalinta 30-ka ah ee ka horraysa ay diyaar ku ahaadaan halkan, waayo wakhtiga la codaynaya waa wakhti aad u kooban oo subaxii 7da ilaa iyo 6da maqhribnimo ayay shaqadu soconaysaa, waa wakhti 10 saacadood aan ka badnayn. Waxaa laga yaabaa maalintii hore mar 2 wiiga iyo mar 3 wiiga iyo mar 3 cishaa markay ugu yar tahay inaynu hawshaa ku qaban jirray. Wixii lagu qabtay 20-kaa iyo dheeraadkaa cisho baa la rabaa in lagu qabto hal maalin. Waxaa la rabaa arrintaa inaad aad u fahansanaataan. Waxaannu idiin soo gudbin doonnaa oo howlwadeennadu idiin soo gudbin doonaan waraaqaha lagu codaynayo iyo calaamadaha.
Baa laydiin soo gudbin doonaa. Waxaa la rabaa qof waliba calaamaddaas xisbigu leeyahay in aad ku codaysaan ood codka nagu siisaan. Waxaan idin weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inaad codkana siisaan. Anigu in badan baan halkan idinku imi. Qaasim Aadan Saleebaan waa nin deegaanka ah oo dadka ka dhashay oo la dhashay, dadkiisii iyo ehelkiina sidaa uu sheegay ay degan yihiin halka kan. Labada inan ee halkan jooga, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Madar iyo Cabdiraxiim Cali Ismaaciil Faarax, oo labaduba laba inan oo deegaanka ah oo dadkii ay codka ka doonayeen deegaankooda halkii u ahayd uhda iyo mucda ay halkan tahay. Iyagana insha Allahu tacaala deegaankii iyo degmadii Laascaanood inaad ku soo saartaan baanu insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa. Waa idiin mahadnaqaynaa wixii hore aad nala qabateen. Baahidii aannu idiin qabnayna weli waa taagan tahay. Insha Allahu tacaala waxaynu yeelaynaa maalintaasaa lagu kala baxayaa. Wax allo wixii aad soo qabateen haddii maalintaas inaga dayacanto khasaaray noqonayaan. Marka maalinta aanu diyaargarowno, Allah idin sharfo, waa isku soo noqon doonnaa. Waraaqahana waa laydiin soo gudbin doonaa, howlwadeennada idiin keenaya. Doorashadana aanu diyaargarowna Ilahay idinkii. Calaamadaha aanu hadda wadanno, aniga calaamadaydu waa faraso, halkaasay ku taallaa. Qof kasta oo codka dhiibanaya wuxuu samaynayaa, hadduusan isagu garanaynin meeluu calaamadiyo, goobta markuu yimaado wuxuu weydiisanayaa qofka goobta mas-uulka ka ah, buu odhanayaa: "Waxaan doonayaa inaad ii calaamadisaan faraska." Dabadeedna waxaa raacaya lambarkii isna deegaanka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa Cabdilaahi Cabdirasaaq wuxuu wataa 302, ninka la yidhaha Cabdiraxiim Cali Ismaaciilla wuxuu wataa 305. Xisbiga oo dhanna lambaradiisa deegaanku saddex bay ka bilaabmaan 100. Qaasim wuxuu wataa miisaan buu wataa, miisaankii buu wataa. Marka insha Allahu tacala waxaa la doonayaa inaad isgaadhsiisaan arrintaa iyada ah oo aad dadka weydiisaan oo isku wacyigelisaan. Waraaqihii baannu soo dhiibaynaayo, qofkii calaamadin garanaya meeshaa qofka hortiisa ahee ku taalla ee afargeesta dhexdooduu isku tallaab ku dhigaya. Qofkii aan garanayna isluri maayo, wuxuu weydiinayaa qofka meesha jooga oo odhanayaa: "Qofkaasaan doonayaa inaan u codeeyo, iyo calaamadii." Waxaa la eegayo la hubinaya muraaqibiinta saddexda xisbi ka socotay halkaa jooga. Waxaa la rabaa inaad ka aqoonsataan qofka idinka idiin ah, muraaqibka idiin ah ee deegaankeenna ah, inaad dadka ka taqaanaan oo aad tidhahdo: "Ii hubi in la ii calaamadiyey meesha aan doonayay." Marka insha Allahu tacaala arrintaa dadaal badan ka sameeya. Dadka wixii aad ogtihiin halkan iska diiwaan geliyey ee fogee laga yaabo inay meel fog joogaan u soo gudbiya.